Maamulka Galmudug ayaa la wareegay hub iyo ciidamo beeleed ku sugnaa qaybo ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo hayaru haysteen maleeshiya beeleed ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si rasmi ah loogu wareejiyay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Goobta hubka lagu wareejinaya ayaa waxaa ku sugnaa waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mid ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada ilaa halkaa ilaa galbeedka inaad la wareegtaan oo mas-uuliyaddeeda galabta qaadataan oo dowladda Galmudug ay qaadato oo wasiirka amnigu uu qaato. Annagu hawl badan baan qabnaa, geel baan soo dhacnaa, annakana waa nala ka dhacaa. Dhibaa yimaada markaa dhibabka inta badan u keena in wiilkaa yarkaa ama sii socda ama soo socda in la qabto, wax laga qabtuu rabaa. Haddii ciidankii waa xareynay, meeshii lama aadin dhibaatadeeday leedahay. Wasiir, ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, isagoona soo dhoweeyey hubkan ay maanta ay kula wareegeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidan rasmi inay joogaana muuqata, wax lagu farxi karaa muuqda. Cidda ka shaqaysa waa u mahad celinaynaa. Guushuna intaasay jirtaa. Haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa bay dhihi jireen. Haddii lagu sheega waa la isa sheegaa. Horta waa sheegteen, aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa, aad iyo aaday dowladda Galmudug u farxad gelinaysaa, aad iyo aaday uga nixinaysaa cadowga.
Dowladdana waxaa waajib ku ah daryeelka iyo darajada ciidanka iyo waxbaridda. Waxa la baranayo keliya maahan in la ordo oo physically murqaha iyo la iska dhiso. Xirfadaa loo kala jarjara, xirfado lagu shaqaysto ayaa dhallinyaradan la baraya, oo qofku hadduu ciidannimada naco uu ku shaqaysan karo. Meeshaan shirkadaha imaanaya, warshadaha imaanaya, dekad baa imaanaysa, wax kastaa imaanaya, shaqooyin badan oo lacag badan leh ayaa lasoo xayeysiinaya, bannaanka imaanaya. Inaan isku diyaarino, inaan u tartami karna waay. Sababtoo tahay wiilashii nala midka ahaa sidaasoo kale ayaguna sameeyaan. Deegaankan shaqaalihiisu waa yar yihiin. Abaal gaara iyo mahad gaarana waa idinkaga mahad celinaynaa runtii. Suldaamadii iyo hogaankii reerkan iyo SYL iyo kulli iyo hogaankii baa la ahaa. Waxaan rajaynaynaa dowrkii in dib loo soo ceshado. Waa mahadsan tihiin.